Anigu keliya waxaan ka markhaati kacayaa, waxaan joognay 2017-dii habeen baan waxaan soo toosna subaxi ayadoo laba xildhibaan oo uu ka mid yahay wasiirkii cadaaladdu hadda, watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaasi weeye, la yidhi lagu soo eedeeyey oo xeer ilaalinta qaranka, waan u malaynaya xeer ilaaliyaashii qaarkood halkaa inay fadhiyaan, ay ku soo eedeeyeen laba xildhibaan khiyaano qaran inay galeen. Madaxweynihii ragaysa hayeen xilligaas jiray oo Farmaajo ayaa one time subaxii aan kusoo waabarisan. Waxaa isla habeenkii haddana la weeraray oo xiraalintii haddana ka markhaati kacda subaxii dambe ay shir jaraa'id qabatay nin siyaasi oo isla mucaarada gurigiisii oo dad lagu baabi'iyey. Marka runtii waxaan ka markhaati kacayna aniguna markii xeer ilaaliyaha la magacaabay, maahan hadda inaan eedeynayo cid kale, yacni xeer ilaalinta marka la siyaasadeeyo oo shaqadeedii laga weeciyo, kalsoonida lagu qabaayo way yaraanaysaa, aad bay u yaraanaysaa. Waan hadda cadaaladdii Sheekh Bashiir uu ka hadlayay halkan, xeer ilaalintii dhammayd oo la rabay inay iyadu ummaddana u dhexayso, danta guudna ay mar walbaba garab taagnaato, markii siyaasadihii jiray jira ay ku milanto, waxaa dhacaya wixii lasoo dhacay oo kale. Marka runtii waa ku faraxsanahay in isbeddel meeshaas uu ka yimid, oo anigu commenti baan bixiyey meediyaha markii la magacaabay Sulaymaan saaxiibkeena, waxaan idhi yuusan ku dhicin dabinkii dadkii ka horreeyey ay ku dhiceen, ha iska ilaaliyo. Waxaan u malaynayaa hadda dowladtii ka fudud oo wax badan siyaasadayn doontay haddana inaa ku soo aadayo ay xoogaa arrintu kaa khafiifi karto oo Ilaahay ku ceeb asturay, ku ceeb asturay adigii akhyaarta kale oo gobollada ka yimid laftooda. Waa kayskaasoo kale wuu qabsan karaa, maalin waa laga beriisayn karaa, maalin qadiyad siyaasadeed waa lagu marsiisan karaa, laakiin taariikh waaraysay noqonaysaa, institutionkana dhibaato iyo dhaawac aan laga soo kabsan karin gaarsiinaysa. Marka aad iyo aad baan runtii u bogaadinayaa ra-iisul wasaaruhu CID dii aad buu uga hadlay. Anugu mar walbaba dee shacabku wasiir ay soo wacaan baan ah. Isbeddelka hadda waa igu cusub yahay, laakiin cabasho badan baa meeshaas ka taagan. Meeshaas ummaddu waa ku dhibanta. Waan rajaynayaa isbeddelkaas ra-iisul wasaaruhu sheegay iyo CID da oo meesha wax ka soo bilowdaan. Anugu waxaan aaminsanahay dowladdu inay tahay adeege bulshada u adeegaya oo aan dhibayn, oo adeegga looga soo baahdana si fiican oo cadaalada in loo fidiyo ay tahay. Meeshaas marka xoogaa shacabku waa ku ciqaaban yahay, waa ku dhiban yahay. Kolley warbixinada annagana soo gaaraysa waana hubinaynaa haddii wax iska beddeleen in la hubiyay tahay. Marka akhyaarta CID da indhaha laydinku hayaa, iska jira oo maaragtay wixii hore waa la iskaga yimid. Wasiirro dadka u dooda ayaa jooga, wasiirro haddii qalad ay jiraan qaladka tilmaama ayaa jira oo aan qarinayn oon la dhahayn qari qaridii sheekadii qari qaridii dhimashada iyo wixii markii ayaantii qari ha sheegin nambarka. Meeshaan waa dhammaatay, waa la sheegayaa, nambarka waa la sheegayaa. Marka gabahda garsoorka cadaaladda guud ahaanteed cycleskeeda ay soo martoo dhan, shirkii shanaad ee garsoorkana waa ka qayb galnay, shirkii shanaad ee xeer ilaalintuna waa kana, shirar kalena waa ka qayb geli doonaa. Meeshaas waxaa weeye aad ha la ysaga jiro, waana bogaadinayaa shaqada fiican ee xeer ilaalintu hayso. Xeer ilaalintana waxaan rajaynaya inay soo kormeerto. Arrinta ugu dambaysa waxay tahay hadalkayga aan kusoo gunaanadayo, yaa qaabilsan saraha dhaadheer ee maalka dadka laga dhisto? Xeer ilaalinta qaabilsan mise guddiyo kale qaabilsan? Waxaa arkaysaa meeshaan taliya hebel baa iska leh, meeshaan wasiir hebel baa leh, meeshaan agaasime hebel baa leh, sar dabaqoo dhaadheeroo la iska degan yahay, xoolihii ummadda la iska guranayo. Iyadaasna xad in loo helay u baahanta. Waxyaalaha la raba in la eedeeyo nin siyaasi oo nin siyaasiga ku kacsan maahane.
Waxaa la raba in la eedeeya waxay tahay nin bajaaj ku socday oo sar dhisanaya, markii dambe 2 sano, 3 sano markuu joogo dhisanaya sarta ugu dheer magaalada ama baabuurta ugu fiican sita. Xaggee ka keentay maalkan in la yidhaahdo way tahay, in la su-aalana way tahay. Marka xeer ilaalinta waxaan rajaynaynaa inay shaqooyinka siyaasiga inta ka soo leexato, laga soo leexiyo, inay khidmada iyo danta caamka ah iyo howlaheeda ay u soo wareegto. Runtii aad aad baan u bogaadinayaa, waana isbeddelkuna waa muuqdaa. Garsoorka Soomaaliya iyo hay-adihiisuba kor bay u soo kaca, kor buu u socdaa. Waxaana keenaya dad aqoon leh oo runtii xishoonaya oo maaragtay mas-uuliyad dareensan baa hadda gacanta ku haya. Waan rajeynaya in halkaa uga sii dhowaadaan oo quality-ga serviceka la bixinayana dadka, sidii la sheegay, online-ka in lagu siiyo oo dadku hadda kala horumarka iyo maxaaba loo gaarsiinayaaba qof inuu yidhaahdo saf dheer iga horumarsii. Haddii halkaas nambarku iska soo dhagayo subaxii markuu yimaado intuu meel taabsado, sida adduunka bangiyada iyo meelaha safafka loo galoo kale, immigrationka kale, hadda saf wax dhibaho ka jira ma leh. Waa la hagaajiyey runtii, si fiican bayna dad ku galaan. Waxaana la hormariyaa dadka dhibaataysanoo waayeelka, haweenka uurka leh, haweenka ilmaha wata, dadka cuuryaanka. Dadkaas system bay leeyihin, system baa loo sameeyey. Meel kastoo serviceka lagu qadimo, ama maxkamadaha ha ahaato ama meelaha CID da ha ahaateena, serviceka noocaas oo kale ah oo iska fudud waa la samayn karaa, waana la kala horumarin karaa. Dadku siday u kala mudan yihiin, dadku say u kala horreeyeenna waa loo kala maaragtay system sheegayo aan lagu garab socon karin waa la samayn karaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Runtii waxaan rajaynayaa shirka u rajaynayaa dalkuna dee waa sidii la sheegay, garsoorkii modelkiisii waa lagu heshiiyey. Waxaan rajaynaynaa in xeer ilaalinada dowlad goboleedyada ka yimid iyo xeer ilaalinta guud ee dowladda federaalka ah inay isku xirnaan iyo wada shaqayn iyo wax kala barasho iyo wax kala kororsi aqooneed inay intaba ay sisiiyaan. Garsoorkeennana waxaan u rajeynaya, xeer ilaalinteennana guul baan u rajeynaya iyo shirkaba. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.